Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin. Sidoo kale subax wanaagsan dunida daafeed kasta ka joogtiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka fanka. Sidoo kale haddee taa markii kugu horreysay channelka soo booqanaysa, subscribe noo saar. Waxaa kaloo idinka codsanaa, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalka in like garo oo like la saaro. Sidoo kale dad kamid taha saxaabta ku xiran channelkeena, waxaan kaa codsanayna muuqaalkan share dhada, saaxiibada la wadaagto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaad. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga lagu magacaabo Vijay Antony ayaa yiri: "Waxaan rajayn doonaa filimkeyga lagu magacaabo Vijaya Raghava inuu noqon doono blockbuster, sidoo kale ka heli doonaan daawadayaasha." Maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Vijay Antony, daawadayaasha qiimaha badan, in badan ayuu ka maqnaa fanjilista. Sidoo kale wuxuu kusoo ragaal celin doonaa filimkiisa aan lagu magacaabo Vijaya Raghavan. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Hindiya waxaa la saari doonaa tiyaatarada taariikh markay ku beegan tahay 17 September, waana bisha aan ku jirno. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Vijaya Raghavan waxaa directorka ninka talentiga loogu haray waa directorka lagu magacaabo Ananda Krishna. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, lagu magacaabo Vijaya Raghavan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogaaday in lagu soo bandhigi doono jaceylka ka dhexeeya wiil iyo hooyadiisa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa producerka ninka lagu magacaabo Raja Garu. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Vijay Antony wuxuu yiri: "Waxaan rajayn doonaa daawadayaasha in badan inay ku riyaaqi doonaan filimkan, ay ka heli doonaan." Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa bishaan kuda jirno 17 September ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Bal ila feeriyay, daawadayaasha qiimaha badan, kaartada holaca laga soo bandhigay jalaaga lagu magacaabo Sai Ram Shankar filimkii soo socdo. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga lagu magacaabo Sai Ram Shankar waqti hore ayaa fanka ugu dambeysay. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay la daawado waa filimka lagu magacaabo Bamber. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubna waxaa kaarta holac laga soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Resonde. Sidoo kale kaartadan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa nooga muuqata inuu jalaagan xarakeynayo, sidoo kale kursiga ku fadhiyo, sidoo kale gacanta ku haysto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, uu xarunta booliska uu joogo, sidoo kale boolis badan uu dhulka u dhigay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga lagu magacaabo Sai Ram Shankar waqti ay dhalashadiis ku beegneed ayaa laga soo bandhigay kaartadan holaca horteena ka muuqato. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan duwistiisa hadda way socotaa. Waxaa kaloo la rajayn doonaa filimkan lagu magacaabo Resonde inuu jalaagan kusoo rogaali celin doono. Sidaa daraaddeed, jalaagan lagu magacaabo Sai Ram Shankar waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Inaba caadi maahan, daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska laga soo bandhigay filimka Love Story. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaalka ah jilaayaasha kale Naga Chaitanya ee atirishada lagu magacaabo Sai Pallavi. Sidoo kale 24-tii saacan kasoo gudubnay ayaa goosgoos laga soo bandhigay. Sidoo kale goosgooskiisa aada loo amaanay, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday waqtiga rasmiga la daawan doono filimkan Love Story. Daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha iskale filimkan waxay ka cabir qaateen filimka Satmar sida uu gudmayo, sida loo soo dhaweeyey, maadaama filimka Satmar oo ah film action iyo fariinta sport iskugu jiro. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan Love Story inay soo dhaweyn doonaan daawadayaasha. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha iskale filimkan hadda waxay shaaca ka qaadeen filimkooda Love Story in la daawan doono bisha aan kuda jiro September markay ku beegan tahay 24-teeda ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story goosgooska laga soo bandhigay aadaa loogu riyaaqay. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa markay tiyaatarada la saara in daawadayaasha ay soo dhaweyn doonaan, maadaama filimkan Love Story fariintiis ay tahay fariin jecel ah. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, meel ku qorto, filimkan Love Story waxaa tiyaatarada la saari doonaa 24-ta bisha aan kuda jirno. Daawadayaasha qiimaha badan, shaqada filimka lagu magacaabo Hit way bilaabatay. Sidoo kale sawirkan ayaa laga soo bandhigay inay shaqada filimka bilaabatay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Hit asoo Koonfur Hindi waxaa sameeyey lagu ammaanay bandhigiisa jalaaga lagu magacaabo Vishwak Sen. Sidaa daraaddeed filimkan Hit asoo pan India oo laga daawanayo guud ahaan dalka Hindi waxaa sameyn doona jalaaga lagu magacaabo Raj Kumar Rao ayaa qaatay, asoo Bollywood ayuu sameyn doonaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, shaqada filimkan Hit way bilaabatay. Sidoo kale filimkan waxaa kula jirta atriishada lagu magacaabo Sanya Malhotra. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa warkan xaqiijiyey hogaamiyaha filimka ninka lagu magacaabo Raj Kumar Rao inay shaqada filimkan bilaabatay. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, duubista filimka inay kusoo biiri doonto goordhow atriishada lagu magacaabo Sanya Malhotra. Waxaan bartanka kaga jirnaa, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena. Fadlan muuqaalkan like-ta noo saar. Like-ta waxay noo dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo, dad badan gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badan asxaabta muuqaalka way daawadaan, laakiin like-ta nooma saaran. Fadlan like-ta haday agtaa waxba keen, anaga agteena wax weyn ayay ka tahay. Maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalku ka like badan yahay uu ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed fadlan si uu muuqaalkan dad badan u gaaro, fadlan waxaan igaga codsanaa, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalka inaad like-ta noo saarto. Sidoo kale hadday tahay markay kugu hor channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saara channelka. Fadlan ka iloowin muuqaalka inaad like saarto. Like-ta agtaada wax weyn kama ahan, laakiin xaggeena wax weyn. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Satmar ayaa ganacsi fiican sameeyey saddexdiisa maalmood ugu horeysay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan maalintiisa koowaad wuxuu keenay 4 crore. Sidoo kale maalintiisa labaad wuxuu keenay 2.44 crore. Sidoo kale maalintiisa Axadda wuxuu keenay 2.20 crore. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la jooni doonaa maalmihiisa shaqada filimkan inuu soo celin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badan awoodda jalaaga waxa lagu qiimeeya saddexdiis maalmood.
Maalmood ugu horeysa siduu ku gadmay filimkiisa. Kabacdi, daawadayaasha qiimaha badan, filimka sheekadiisa dee wanaagsan tahay ayuu ganacsi fiican samayn karaa maalmihiisa shaqada. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Satmar wadartiisa gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa 8.65 karoor. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa maalmihiisa shaqada inuu ganacsi fiican samayn doono. Sidoo kale filimkan Satmar, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaalka jalaayaasha kale Gopichand, atriishada Tamannaah Bhatia. Sidoo kale filimkan fariintiisa aada loo ammaanay, waxaa la rajayn doonaa inuu ganacsi adag samayn doono maalmihiisa shaqada. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku fiican oo meelaha ugu fiican ka gadmaya waa dhankaas iyo Hyderabad. Sidoo kale wuxuu ka fiican yahay dhankaas iyo Bangalore. Sidoo kale gobolka loo yaqaano Vizag ayuu ganacsi fiican ka samayn doonaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Satmar waxay u badan tahay inuu guuleysan doono, maadaama filimkan fariintiisa aad looga helay, sidoo kale ay inta badan daawadayaasha ay soo dhaweeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay jilaag lagu magacaabo Varun Dhawan inuu kusoo biiri doono aaladda loo yaqaano OTT ama aflaamta digitalka loo daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaayaasha Bollywood waxay il ka arkeen dhankaas iyo OTT-ga. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Varun Dhawan ayaa markii ugu horeysay film taxan ama web series ah sameyn doona. Sidoo kale wuxuu jilaagan la gaaray heshiis shirkadda loo yaqaan Amazon Prime Video, wuxuu sameyn doonaa web series. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wararku waxay intaas ku dareen web serieska inay ka soo muuqan doonto atirisho lagu magacaabo Priyanka Chopra. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, musalsalkan taxanaha sheek ahaan wuxuu ku saabsanaan doonaa, sida hadda la xaqiijiyey, in arrimaha loo yaqaana basaasnimada iyo fariinta kale loo yaqaana dayax gacmeedka in lagu hadli doono. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, duubista web serieskan Varun Dhawan mar dhow ayuu bilaabi doonaa. Sidoo kale waxaa rajayn doonaa duubista in ay ka dhici doonto dhankaasi UK. Sidoo kale waxaa lagu duubi doonaa gudaha Hindiya, sidoo kale Mexico iyo Talyaaniga ayaa lagu duubi doonaa. Waxaa kale rajayn doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, Varun Dhawan in web serieskan ula imaan doono horaanta sanadka cusub 2022. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, jilaayaasha Bollywoodka ayaa markaan il ka arkeen aaladda loo yaqaano OTT-ga. Markaana daawadayaasha qiimaha badan soo qaadana Today in History. Daawadayaasha qiimaha badan, shalay oo kale waxaa la daawaday 13-ka September 2013 markii aad filimka lagu magacaabo Grand Masti, filimka shactarada oo superhit-ka noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaalka Vivek Oberoi, Aftab, sidoo kale Ritesh. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Indra Kumar. Waxaa qarash galay filimkan ninka lagu magacaabo Ashok. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Grand Masti waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 2100 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash galay miisaaniyad gaaraysa 34 crore. Cumriyaantiisna filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xaray lacag gaaraysa 91 crore. Markaan fiirno qolyaha cajaladaha qabay, filimkan waxay ka heleen macaash xad dhaaf, maxaa yeelay waxay ka heleen lacag gaaraysa 47 crore ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Grand Masti natiijahan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday film superhit ayuu noqday. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa tigid u goosto shaleemad ka daawad dad gaaraya 12,139,000 oo qof ayaa shaleemada ka daawad oo tigid u goostay. Sidoo kale natiijahan filimkan lagu magacaabo Grand Masti wuxuu noqday superhit ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like garaysan. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalkan inuu dad badan uu gaaro. Waxaa halkaasi noogu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.